Waa cusub ayaa u beriyey shacabka Somaliland, waxaana dib u curatay rajadii iyo mustaqbalkii shacabku ay ka lahaayeen Somaliland nabad ah, horu martay, la ictiraafay oo la tartamaysa dunida kale, sidoo kalena ay midaysan yihiin shacabkeedu. Muuqaalkan waxaynu ku ogaan doonnaa waaga u beriyey shacabka iyo wixii la soo maray 7dii sannadood ee u dambeeyey oo keenay in muwaadin kasta uu ka werwero rajadii uu ka lahaa inay Somaliland gaadho. Aynu dheehanno 7 sannadood iyo toddobadii dhacdo ee ina soo maray. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalaha, waxaana la wajahay xaalad adag oo dhaqaale xumo. Sicir barar xooggan ayaa ku yimi maciishadda kala duwan. Waxaa baxay halhaysyo waaweyn oo shacabku ay kaga fal celinayaan xaaladda la galay, sida handaraab, ila meerayso, maxaynu doorannay iyo halhaysyo kala duwan.
Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waayey? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooya u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaanu baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaanu baranin. Alla hooyo, alla hooyo, nagala hadla.
Waxaa deegaanno kala duwan ka dhacay dagaallo, kuwaasi oo dad iyo maalba galaaftay. Waxaana ka mid ah deegaannada dagaalladu ay ka dhaceen Ceel Afweyn, Cali Saahid, Buqdharkayn iyo Laascaanood.
Dalkii nabadda ku faani jiray Somaliland ee aad timi ee dadku inugu majeeran jiray ayaa nabaddii beri dhoweyd weydinka arkay wixii dhacayay. Waar qiimihii nabaddu lahayd ayaa meesha ka baxay. Hadda mid walba u fiirso, dimuqraadiyaddii doorashadii shalay aad ku timi ayaad maanta la collowday. Nabaddii qiimaha lahayd baad halkaa dhigtay. Waa labadii shay ee Somaliland ku guulaysatay ayaa labadiiba maanta ay gabaabsi marayaan. Ciidankii Somaliland horaa loo xusay ee Soomaaliyiintay degto ugu xoogga badnaa ee la majeeran jiray, maxaa ka dambeeyey maanta inaad ka dhuumato?
Waxaa dhacay markii ugu horraysay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo hor jeedo muddo kororsiga xukuumadda iyo dib u dhaca doorashooyinka, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, xabsiyada oo laga buuxiyey mas'uuliyiin xasaanad leh iyo shacabkii dhigayay dibadbaxyada salmiga ah. Si gaar ah shacabka la xidhxidhay waxaa looga xusi karaa 30 hablood oo birimageyda ah oo markii ugu horraysay lagu xidhay xabsiga Gabiiley.
Waxaa dhacday gaadhiga oo cararaya oo xaggaa bari ka yimid oo xoogga ordaaya ayaa xabadi laga soo ritay. Dadkii way yaaceen. Dadkii markay yaaceen, inankaasoo dhulka yaalla oo gaadhiguna dhinac maraya ayuunbaa soo baxay. Anigu inankuna dhulka yaallo, inanka halkii laga daawaday muuqaaladiisu uu yaalla, miidkiisu waa halkaa.
Waxaa kor u kacay caburinta iyo cagajuglaynta xorriyadda hadalka, waxaana xaalku noqday car juuqdheh. Waxaa la xidhay weriyayaashii ugu badnaa, siyaasiyiin, qoraayo, abwaano iyo qaybo ka mida bulshada.
Laftaa dhabarka ee ka bilaabanto qoorta ayay igaga dhacday baastooladu. Qoorta waxaa la ii geliyey bahal madow, luqunta waxaa laigaga dhifta looto. Dabaqa saddexaad ee aan deganahay ee Burji Oomaar, quxuurtadii laygaga dhaadhiciyey sallaanka ilaa iyo dhulka xuurtaa laygu hayay in laygaga dhaadhiciyo, oo weliba si axmaqnimo leh, anigoo labada gacmood ka xidha. Yacni ujeeddada laga lahaa in wax la yeelo.
Waxaa kor u kacay qabyaaladda, waxaana kala durkay bulshadii oo waxaa abuurmay naxli iyo nac bulsho dhexdeeda. Sidoo kale waxaa abuurmay 30 sannadood kadib niyadjab bulsho oo xooggan oo soo gaabiyey cimriga rajadii ay ka filayeen Somaliland.
Bismillaahi, bal eega, mataasay dawlad ku sheeganaysaa? Dawlad sheegato, dawlad sheegato. Wayoyoy, ma sidaasaa dawlad lagu noqonayaa?
Maanta wixii ka dambeeyana haddii Muuse mar dambe soo noqdo, dalkan uu kala tegaya waanu baaba'ayaa. Taasoo waa ta halkaa u gaadhsiiyey talaxumadiisu. Maanta dhaqaalaheennii halkuu maraya waa arkaysaan. Muuse tala dambe oo ku hadhay ma jirto.
Waa cusub ayaa markan u beriyey shacabka Somaliland. Dabaysha isbeddeldoon ayaa wada gaadhay dalka oo dhan. Waxaa bilaabmay kacdoon bulsho oo ah isbeddel doon. Waxaa bilaabmay isbahaysi xooggan oo siyaasadeed.
Maanta waxa weeye xooggii ummaddu wuxuu isugu soo biyo shubtay isbeddel doon, waa qodob. Waxaa kaloo isugu soo biyo shubtay baarlamaankii maanta aqlabiyaddii oo dhan waata halka fadhida oo iyaga wax suuro gelinaya.
Xisbiga ugu taageerada badan Somaliland ee Waddani oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ururka ugu xooggan ururrada cusub ee Kaah oo uu hoggaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi waxay ku midoobeen isbahaysi qaran oo lagu doonayo in isbeddel uu ka dhaco dalka doorashada soo socota ee 13-ka Noofembar. Waxaa lagu heshiiyey in hal musharax oo ah kan ugu saamaynta badan musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, uu noqdo musharaxa lagu midaysan yahay inuu dalka ka noqdo madaxweyne oo uu hoggaamiyo 5ta sanno ee soo socota.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin taariikhda siyaasiga ah ee dalkeenna geli doonta. Maanta waa maalin in badan dadka dhagahooda ka guuxaysay. Maanta waa maalin ku suntan mudakarnimo, lexejeclo iyo bisayl siyaasadeed. Maanta waa maalintii la sugayey. Maanta waa maalin Axada, waana maalintii dunida la taagay. Iskaashiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka firfircoon ee Kaah waxay ilays iyo iftiin u yihiin Somalilaanta cusub.
Wuxuu aasaas u yahay iskaashiganu midnimadii Somaliland oo aynu doonayno inay Somaliland mid ahaato. Waxaanu aragnaa runtii inay tahay ka xisbi ahaana in ay doortaan ururka Kaah inay isbeddelka Waddani uu horkacayo, musharaxa madaxweynuhu uu horkacayo, inay doortaan inay kula bahoobaan oo la dhaliyaan oo guusha la yeeshaan oo la soo saaraan. Waanu ku faraxsannahay.
Maanta waa cusub baynu doonaynaa inaynu Somaliland u berino, rajo cusub baynu doonaynaa inaynu ummadda u abuurno. Waxaynu shacbiga leenahay ha niyad jabina. Waxaynu leenahay rag baa idiin maqan. Arraa'idu laa yakdibu calaa ahli. Ceelalyo ceelalyada hore ciidan adag iyo colma ku lahayd baa geela loogu heesaa. Sahanku rag beeshiisa beenuma sheego.
Heshiiskan isbahaysi ee Waddani iyo Kaah ayaa ah kan ugu hadalhaynta iyo saamaynta badan siyaasadda Somaliland, wax weynna ka beddelay saadaasha doorashada 13-ka Noofembar dalka ka dhici doonta iyo jihadii ay u socotay siyaasadda dalku. Markan waxaa loo wanqalayaa oo loo xafladaynayaa heshiiska isbahaysiga qaran ee Waddani iyo ururka Kaah